Ku horeyne daawadayaal, Madaxweyne Farmaajo wuxuu u muuqdaa dharbaaxo siyaasadeed inuu la kulmay toddobaad gudihiis, marka la eego culeyse siyaasadeed oo uu wajahayay tan iyo 8-dii Febraayo wixii ka dambeeyey. Muddo kordhin 12-kii bishan ay u sameeyeen golaha shacabka, islamarkaana ay diideen golaha aqalka sare, ayaa fadeexad culus abuurtay. Wasiirkii hore ee qorsheynta dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Caynte, ayaa qoraal kooban oo uu soo saaray wuxuu ku tilmaamay Madaxweyne Farmaajo in toddobaad gudihiis heshii ugu weyneed ee siyaasadeed uu ku dhacay. Waxa uu qoraalkiisa oo uu soo dhigay boggiisa Facebooka ku yiri wasiirkii hore ee ka tirsanaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, kalitaliye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddo toddobaad gudihiisa waxa uu ku dhacay booshii siyaasadeed ee ugu weyneyd, kadib markii uu si sharci darro ah 2 sano ugu dhufsaday. Wuxuu damcay in uu ku dhex kalluumaysto Midowda Afrika si loogu xalaaleeyo boolida uu ku dhacay, ayuu yiri. Wuxuu intaasi ku daray: caawa ayay Midowda Afrika kasoo xireen albaabkaas, waxayna codkooda ku biiriyeen caalamka intiisa kale sida USA, EU, UK iyo UN oo horey u diiday muddo kororsigaas kana digay in dhibaato Soomaaliya ay u horseedo. Ceynte ayaa ka falcelinayay go-aankii xalay kasoo baxay Midowda Afrika, sida xoogana loogu cambaareeyey muddo kororsiga Farmaajo iyo golaha shacabka, kuna baaqay in deg deg loogu laabto wadahadaladii doorashada si isfaham ay u gaaraan hoggaanka Soomaalida. Wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya ayaa sheegay in Farmaajo ay hadda u furan tahay laba wado oo kala daran. Laba wiiqo oo kala daran ayaa u furan, ayuu yidhi. Kow, inuu kusii socdo dhabaha qar iska tuurnimada, sheegtana inuu yahay madaxweynaha sharciga ah. Taas waxaa ka dhalan doonta in isaga iyo xertiisa toos loo beegsado, cunaqabateyn iyo cuuryaamiin kale la duldhigo. Labo, inuu iscasilo kadib markii uu garowsado tabardaradiisa. Ku soco ayaan leeyahay, ayuu hadalkiisa kusoo koobay. Marka la eego, Midowda Afrika ayaa xalay waxa ay soo saareen war aysan ku farxin Villa Soomaaliya. Maalin ka hor ayayna dowladda federaalk Soomaaliya ee soo saartay walaac ay ka muujinayso in Kenya iyo Jabuuti ay isku dayayaan, sida ay hadalka u dhigeen guddiga nabadda ee Midowda Afrika, go-aan ay ka qaadan karaan xaaladda ismariwaaga ee Soomaaliya. Ururka Midowda Afrika cambaareyn xoogan ayay u jeediyeen Madaxweyne Farmaajo iyo muddo kororsigiisa. Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika ayaa cambaareeyey go-aanka golaha shacabka Soomaaliya ay qaadeen 12-kii bishan Abriil 2021-ka, oo uu muddo 2 sano ah ugu kordhiyey Madaxweyne Farmaajo, oo xilligaasi muddo xileedkiisa uu dhacsanaa. 8-dii bishii Februaarina la wada ogyahay in muddo xileedkiisa uu dhammaaday. War murtiyeed ka soo baxay golaha ayaa lagu sheegay in go-aankaas uu dib u dhigayo doorashooyinkii Soomaaliya, islamarkaana uu waxyeeleynayo midnimada iyo xasiloonida Soomaaliya iyo hanaankii lagama maarmaanka ahaa ee dimuqraadiyadda iyo dastuurka. Golaha ayaa sidoo kale walaac ka muujiyey saameynta xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay ku yeelan karto nidaamka federaalka Soomaaliya, midnimada ciidamada iyo hay-adaha amniga, iyo sii wadista dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Qoraalka golaha ayaa sidoo kale lagu sheegay in uu rumaysan yahay in heshiiskii 17-ka Sebtembar 2021-da uu yahay saldhigga iyo habka ugu wanaagsan ee lagu qaban karo doorasho xilligeeda ku dhacda, daafuran oo laysku halayn karo. Waxa uu ugu baaqay hogaamiyayaasha Soomaalida in ay ahmiyad siiyaan danaha qaranka, ayna deg deg dib ugu laabtaan wadahadallo saldhig looga dhigayo heshiiska 17-ka Sebtembar iyo soo jeedintii guddiga farsamo ee Baydhaba kula kulmay qaybo ka mid a maamul goboleedyada magaalada Baydhaba. Dhammaan waxaa muuqanaysa in ay codsanayaan Midowda Africa wax walba in wadahadal lagu dhameeyo oo aysan waxba ka jirin guud ahaanba sheegashada Madaxweyne Farmaajo uu sheeganayo in loo kordhiyey muddo 2 sano ah. Waxaa sidoo kale uu ka codsaday guddoomiyaha guddiga Midowda Africa in deg deg uu ugu laabto, ergana uu u diri doono xaaladda Soomaaliya, laakiin wax walba ay ka eegayaan dhinaca wadahadalka iyo in diiradda la saaro. Haddaba Africom oo ah koox la dagaalamaysa Al-Shabaab, islamarkaana dowladda Mareykanka militarigeeda ka socota, ayaa waxa ay ku tilmaameen in muddo kordhinta uu samaystay Farmaajo ay ka daran tahay halista Al-Shabaab. Taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa sheegay in caqabada ugu weyn Soomaaliya ee iminka Aysan ahayn oo keliya Al-Shabaab, balse ay tahay muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo iyo golaha shacabka ay samaysteen. Al-Shabaab ma ahan walaaca ugu weyn ee Soomaaliya iminka, balse waa qaska siyaasadeed ee ku dhex jira dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Muddo kororsiga madaxweynaha waa caqabadeena ugu weyn, sidaa ayay ila tahay iminka, ayuu yidhi AFRICOM General Stephen Townsend oo warbixin siiyey guddiga adeega ciidamada ee aqalka Senatka Mareykanka. Senator Jack Reed oo ah guddoomiyaha guddiga ciidamada ayaa isna kulanka ku yidhi: "Tallaabadan muddo kororsiga waxay si toosa u waxyeeleynaysaa horumarkii laga sameeyey hanaanka dimuqraadiyadda iyo isbedelada hay-adaha dowladda, waxayna halis gelin kartaa taageerada caalamiga ah." Waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa horey u diiday muddo kororsiga, waxayna ku hanjabtay tallaabooyin ka dhan ah kuwa ku lugta leh oo ay ka mid yihiin madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka, in la cunaqabateeyo. Dhinaca kale, Generaal Stephen Townsend ayaa Senadka u sheegay in go-aanka uu maamulka Trump ciidamada uga saaray Soomaaliya uu abuuray caqabad cusub oo la xiriirta dagaalka ka dhanka ah kooxdaas argagixisada ah ee halista ku ah guud ahaanba Geeska Afrika. Shaki kuma jiro in ka bixitaanka ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya ay soo kordhisay carqalado iyo halis cusub, ayuu yidhi Townsend. Townsend ayaa sheegay in ciidamo yar oo gaaraya ilaa iyo 100 ay iminka ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, kuwaasi oo shaqadooda ay la xiriirto safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya. Waxa uu intaasi ku daray in xog uu ka siinayo xogayaha gaashaandhigga Lloyd Austin mustaqbalka ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya, iyada oo hadda ay socoto dib u eegis lagu sameynayo, taasi oo uu amray madaxweyne Biden markii xukunka uu kala wareegay Trump. Laakiin waxa ay muujiyeen dhinaca AFRICOM inaysan marnaba taageeri doonin muddo kororsi uu samaysto madaxweyne Farmaajo. Haddaba, iyadoo xaalka uu sidaas yahay, dad badanna ay walaac gaara ka muujinayaan sida ay wax ku socdaan, ayaa madaxweyne Farmaajo iyo dhammaanba dadka kala shaqeynaya siyaasadda waxay ku dhaceen bohol siyaasadeed oo aada u weyn, iyadoo dowladda Maraykanka iyo weliba Midowda Africa go-aan iska mid ah ay ka qaateen xaaladan. Iyadoo shalay dowladda federaalk Soomaaliya ay u jeedisay Jabuuti iyo Kenya inay maleegayaan qorshayaal culculus oo ka dhana madaxweyne Farmaajo, ayaa Jabuuti waxay ka bixisay jawaab deg deg ah. Dowladda Jabuuti ayaa ka jawaabtay eedeyntii shalay uga timid dowladda federaalka ee ahayd in faragelin ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Dube ayaa ku eedeeyey Jabuuti iyo Kenya inay isku dayeen in ay farageliyaan go-aankii Midowda Afrika ee arrimaha Soomaaliya, isaga oo sheegay inay wadeen olole diblomaasiyadeed oo ay kaga dhaadhicinayaan Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika soo jeedin qodobo ay rabeen in lagu daro qoraalkii xalay ka soo baxay Midowda Afrika. Wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha Jabuuti Ilyas Muuse Dawaale ayaa sheegay inay aada uga niyad jabeen ugana xun yihiin in wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya uu mar kale ku celinayo eedeymo iyo tuhun been abuur ah oo ah in Jabuuti ay ajande ka leedahay xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya ay cagaha kula jirto. Aan si aad ah u caddaynayaa oo aan mar kale si aada u caddaynayaa, Jabuuti uma qalanto hadalladan oo kale. In Jabuuti lagu eedeeyo inay faragelinayso arrimaha Soomaaliya oo ay dhinac la jirto waa mid wax macno ah aan lahayn oo waxyeeleynaysa qiyamkeena ku aadan nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, ayuu yidhi Ilyas. Aad iyo aad ayaan u qiimeyneynaa waxay Soomaaliya noo fashay, sidaa darteed ma samayn karno wax ka yar. Waa taas sababta ay wiilasheena ugu dhimanayaan dib u curashada Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirkan ka tirsan dowladda Jabuuti. Waxaana weli aan war soo saarin dhinaca dowladda Kenya oo iyaduna aada loo tuhmayo inay ka shaqeynayso sidii meesha looga saari lahaa madaxweyne Farmaajo oo caqabad ballaaran ku noqday 4tii sano ee ugu dambeysay danaha dhaqaale iyo kuwa siyaasadeed ee Kenya ay ka leedahay dalkeena. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu guddoomiyey shir aada u culus oo arrimaha ammaanka looga hadlayey, waxaana uu furay ilaamaha ammaanka in la dardargeliyo sugidda amniga xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, dadkana la doonayo inay afur ku saxuurtaan, afur ku afuraan, ayna ku cibaadaystaan. Roble ayaa ka dhageystay hay-adaha ammaanka warbixino ku saabsan xaaladda guud ee amniga caasimadda iyo sidii looga hortagi lahaa dhagarta kooxaha argagixisada iyo cadowga shirqoolada u maleegaya shacabka Soomaaliyeed, sida uu yidhi. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaana aada loogu cambaareeyay arrintan. Ra-iisul wasaare Roble ayaa sidoo kale shalay waxaa aada uu uga carooday shaqaaqadii ka dhacday garoonka diyaaradaha ee lagu burburiyey Qalabkii loogu shaqaynayay dadka ee dhinaca waaxda socdaalka, islamarkaana ee gudaha dhabaha diyaaradaha ay ku ordaan si weyn la isugu ceersanayay. Taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya oo waraysi gaara siiyey idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in ay muujinayso wixii ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho in Soomaaliya ammaan aysan ahayn. Ciidamo ka tirsan nabad sugidda halkaasi lagu soo daadiyey, kuwa oo bistoolada wata, khatar xoogganna ay ka jirto, caalamkan ay qiimeyn karaan oo keliya in wixii ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay yihiin wax marnaba aan ka turjumayn nidaamka dowladnimo.